Laakiin marnaba ma soo maray Dubay, khayraad tarasaxta kuma noqon.
Haya. Haya.
Nimanka way kala fogaadeen. Ninkan lafta garana sidoo kaleeto xiriir ma laha.
Way kala fogaadaan isagana.
Haa.
Mhm.
Marka dowladda Qatar laga yaabaa inay hadda soo dhex gasho raggan oo ay lacag kala iibiso, inkastoo Imaaraadku gacanta uu ku hayo Axmedoobe iyo Dani iyo ninka la Ciro, haddana dhaqaalaha la isdheeri. Haddii dhaqaalo badan loo sheego, xildhibaanada dhan waxay u jihin doonaan in Maxamed Cabdullahi Farmaajo mar kale laga soo, inkastoo Axmedoobe ay adag tahay inuu ogolaado in Farmaajo mar kale soo laabto.
Mhm. Mhm.
Siciid Deni waa laga yaabaa inuu ogolaado oo inuu Farmaajo soo laabto waa laga yaabaa inuu ogolaado, laakiin Axmedoobe waxaa lagu leeyahay marnaba Farmaajo lama tusi karo.
Mhm. Mhm. Axmed Madoobe.
Haa.
Dee Axmed Madoobe asiga baan hadda sharciyad haysanin.
Hadda asagaa sharciyadaysa, laakiin haddii ay noqotoba sidii ku joogaba.
Mhm. Dowladda dowladda federaalku wax kasta way ogolaatay, oo hadda tusaale ahaanba Saciid Cabdullaahi Deni tanaasul badan in loo sameeyo, asagaba la soo dhaweeyey, way ogoshahay baa layidhi. Laakiin Axmed Madoobe ma raba dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama Xamse Cabdibarre ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya hadda maanta uu matalayo, 4.5 uu ku fadhiyo asagoo matalayo, dee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa la soo marin waaya Axmed Madoobe. Maamul cusub baana ay doonayaan gebi ahaanba in la hadda laga sameeyo. Axmed Madoobe kolley waa ordayaa, laakiin Axmed Madoobe gacantiisa waxba kuma jiraan, waa gacanta Ilahay ba waxba ku jiraan. Asagu dee cid walbaba wuu la dagaalamay. Shariif buu la dagaalamay, Cabdullahi Yuusuf buu la dagaalamay, wuxuu la dagaalamay haddii behe kuusoo mogolay Xasan Sheekh buu la dagaalamay markii hore, haddana wuu la dagaalsan yahay.
Xashiq.
Isagu marka cid nabadu amaba jirtaba de.
May, saas waayo, asaga cid nabad ah ma jirto, laakiin hadda ciddii kursigii soo faragelisa asaga waa isdagaalaya.
Mhm. Ha.
Asaga Jubbaland asaga madax ka ah, cid la hadli karta ma lahan, cid bedeli karta ma lahan. Kursigiisaas ciddi soo farageliso waa cadow, dadkuna waa ku raacayaan.
Ah. Waa saas. Maya, dad ku raaxsan way jiraan, dad ku diidanna waaba jiraan, oo hadda waa la kala qaybsan yahay, oo Kismaayo hadda waad ogtahay oo Senator Elias iyo weliba mas'uuliyiin kale waxay ku xidhan yihiin haddii ebehe kuusoo ogol yahay magaalada Kismaayo si sharci darra ugu xidhan yihiin.
Ha. Ha.
Haddii ebehe kuusoo ogol yahay, marka arrintaas waxa weeyaan waan ogaan doonaa, bal isagii baan horta kursi fiican ku fadhininba Axmed Madoobe oo dowladdiisa iyo nidaamkiisa aan sharciyeysnayn, oo hadda waxa weeyaan muddadii ay jirtay wax dhaqaala ah oo Jubbaland dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo gaadhay gooni oo gebi ahaanba ma jirto. Dee waxa weeyaan Jubbaland waa iska waa fisha, waa iska go'doon wey.
Waa fashil.
Imaaraadka xoogow u soo dhidhiiba. Anyway, say doontaba ha ahaato, waan ogaan doonaa bal meesha ku dambeyso iyo Mhm.
Cabdiraxmaan Ciro howshiisa way dheerta horta.
Haye. Maxaa kaloo lagala hadla wax kala?
Howshaas howshaas iyo wadahadalka Xasan Sheekh waa lagala hadlay.
Haye.
Marka labadaas arrin ay Qadar wadataa: midda koowaad in Farmaajo xildhibaanadaas loo iibiyo, midda labaadna in dowladda Soomaaliya ayaga ay wada hadlaan.
Haye. Mhm.
Marka ta dowladda Soomaaliya wadahadalkeeda Qadar muhiimad gooniya ma siinayso.
Haye.
Muhiimadeeda kow waxaa waaye in Farmaajo codad halkaas looga iibiyaa oo ilaa halkaas xildhibaanada waqooyi o dhan oo helaa.
Mhm.
Taas ayay jaanis u ah ay ku dadaalayaan.
Iyay ku dadaalhayaan. Waa sax weeye. Waxaan rabnaa bal inaan ayadana karkarino haddii eebbahe kuusama ogol yahay. Madaxweynuhu jiidda horuu tegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaaluu galay baa la yidhi, oo waxa weye ciidankiisi dagaalay galayaan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa ugu dambeeyey iyadana dhankaas?
Xasan Sheekh Shabeellaha Dhexe gaaray waddo isku xiriiriso deegaanka Hawaii iyo magaalada Muqdisho oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan.
Mhm.
Magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe waddo laami ah ayuu dhagax dhigay madaxweynaha, oo waddadaas waxay tagtaa deegaanka Hawaii Shabeellaha Dhexe ka tirsan.
Mhm. Mhm.
Kadibna uu uga sii gudbo jiidaha hore dagaalkii meelo kaloo gaaray. Madaxweynaha wuxuu sheegay in si deg deg ah Aadan Yabaal looga saaray Shabaab, si deg deg ah, maadaama Said Calguud ciidamada dowladdu ay qabteen, next inay noqoto Aadan Yabaal, weliba maalmahan muuqdo oo meeshii nimankii lagu fogeeyay dhulkii istaraatiijiyadda ahaa ee soo galeen inay ka baxaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka hadda dagaal wuxuu ka socdaa deegaan loo yaqaan Ceel Qooxle oo Hiiraan ka tirsan. Ciidamo beesha Xawaadle dhowr boqol gaar ayaa gaaray oo gurmad ah. Waxaa gaaray ciidanka dowladda militariga Soomaaliya oo halkaas iyagana gaaray goordhow. Dagaal culus halkaas ka socda. Marka wuxuu sheegay Aadan iyo Baalna waa in saacadaha soo socda gacanta lagu dhigaa. Marka waxay u badan tahay in labada beri ay soo socoto in Aadan Yabaal la geli doono.
Waayahay. Gobolka Hiiraan nimankan ma ku sugan yihiin mise meelo ay kaga sugan yihiin ba ma jiro?
Meelo yar ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, meelo yar waxay kaga sugan yihiin Xawaadley iyo aagaas hadda ku dagaalamayaan Ceel Qooxle meesha la yidhahdo.
Haya.
Meel kale maxaa la dhahaa iidan meeshii waxay waa laga saaray deegaanada kale ay haysteen intooda badan waa laga saaray.
Haya. Haya.
Meelo aan badnayn oo xadka Shabeellaha Dhexe dhankeeda xigto ay ku jiraan, waana meelaha hadda ay ka dagaalamayaan.
Ah. Haya. Haya.
Marka saan aniga is leeyahay dagaalku wuu sii kordhi doonaa.
Okay, waayahay. Su-aasha marka meesha taala waxaa weeye, beeshan Xawaadle ee degta iyo Xawaadle keliya la dhihi kara gobolka Hiiraan, beelaha dega, inkastooy macawisleydu beelaha Xawaadle ay u badan yihiin, nimankani way ka go-an tahay beesha Xawaadle oo way si fiican bay uga safeeyeen deegaanadooda. Weliba faragelin ba'an baa lagu hayaa, waa horey deegaano hor leh ay ka safayn lahaayeen nimankan. Marka Abgaal deegaanadooda maadaama ku soo noqonayaan, ma xidhiidh baa ka dhexeeya qabaa'ilka Abgaal iyo nimankan maxaan ku dhahay afka duubanaya?
Siyaasadaa soo dhex gashay, siyaasadee ku dhex gashay maaragta horumar mala yeelinaysa.
Haya.
Waxaa soo dhex gashay deegaanada laga soo baxay Ceelbaraf dhulkaas Sheekh Shariif reerkiisa aada u dego.
Haya.
Marka ayaama dhaweyto waxaa la aaminsanaa inay Sheekh Shariif u hiilinayeen, dhahayn Xasan Sheekh ha lagu xumeeyo si oo doorasho qof cod uga tanaasulo oo u ogolaada teendhadii oo dan ay ugu jirto nimanka mucaaradka. Marka saas markaa u fiirisid inay khiyaano ku dhex jirto ayaa la aaminsan yahay, sababtoo nimanka hadda meesha kasoo baxay niman dagaalamo waaye. Abgaal nimanka u dagaal kulul waaye, qayb beesha oo ka dhashay Sheekh Shariif, niman la yidhaha Harti Abgaal waaye. Nimankaas waa Agoonyar iyo Warsangeli, niman aada u dagaalamo waaye oo Abgaalka markii la yidhahdo dagaal hormuuda u yihiin. Marka inay kasoo baxeen jiidahaas waxay muujinaysaa inay siyaasad dhex gashay. Hadda madaxweynaha markuu meesha tagay, rag fara badan oo saraakiil ah ayaa loo farmuuqay oo dagaalka aan daacad ka ahayn. Wuxuu sheegay raggaas in kulli Muqdisho looga yeerayo oo goordhow loo yeeri doono. Marka cid kastoo dagaalka aan hore u wadaynin, wuxuu yidhahday farta noogu fiiqa, waan ka saaraynaa jiidaha dagaalka, annagaa la xisaabtamayno. Marka waxaa umalaysaa isku shaandhayn hadda inay jiri doonto oo raggan ay jiidaha looga shakisan yahay inay ama lacaga ka qaateen mucaaradka, ama inay Imaaraadka lacag ka qaateen, ama in Shabaabka naftigooda xiriir leeyihiin, in ragga looga shakisan yahay in kulli jiidaha laga saaro ayaa la go'aamiyay. Weliba dowladda hub culus ay heshay oo maalin doraad ahayd ee Turkiga hub soo gaarsiiyey, Masar hub soo gaarsiiyey, Azerbaijan hub keentay. Soomaaliya hadda hub la-aan ma hayso oo dagaalka ugu cuslaa ayaa dhici doona. Weliba waxaa lagu arkay magaalada Muqdisho maanta diyaaradaha T-129 iyo helicopters qumaati u kaco aa magaalada Muqdisho dul wareegaya maanta, oo dadku aad markaas ula yaabeen ay dhahaan war diyaaradahan maxay ahaayeen? Waa diyaarada tijaabo kasoo baxay. Marka dagaal toosaa lagu qaadi doonaa labada maalin ama saddexda maalin soo socoto, markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo laabto, maantaba inuu soo laabta laga yaaba ama berriba inuu soo laabto, si oo marka uga qayb galo 1da July oo soo dhow, maxaa la yidhahdaa, hal maalin ay naga xigto. Marka waa arki doonaa fargood wax kasoo kordha halkaas, xaalkuna ma sahlno. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolada waqooyi, waxaa jiro maalmihii lasoo dhaafay beesha Warsangeli ciidamo ka tirsan inay isdhiibayeen oo ay ku biireenba dhanka iyo Somaliland, Hargeysa ay gaareen. Ciidankaas beesha Warsangeli u dhashay waa qolo la yirahdo Reer Saalax oo beesha Warsangeli ka tirsan. Iskeed isku dhiibtay, odayaasheeda iyo waxaa isku dhiibay iyo ciidankeeda oo ilaa afar tignika gaaray oo meeshaas ka baxay oo Ceerigaabo maray oo Hargeysa tegay. Marka Burcaa loogu sameeyey soo dhaweyn yar, kadibna waa Hargeysa usii gudbeen. Marka waxaa leeyahay raggaasi waxay ku qanci waayeen qaabka hadda wax u socdaan oo Puntland iyo SC iyo waxbaa kala jiidanaya, Somaliland waqti ku dhex jirta iyadan dhaqaale bixinaysa. Marka raggaas in dhaqaale la siiyey oo halkaas u goosteen ayay u badan tahay. Marka hartiga dhexdooda waa la kala jiidana hadda. Soomaaliya waxaa waaye meel xun ayay maraysaa. Nimanka Warsangelina saddex ay u qaybsameen: qayb SC ay raacday, qayb Puntland ay raacday, qaybna waxay raacday Somaliland. Waa lagu kala tegay, hal beelaa saddex nooc noqotay. Caasimadahoodi waa meeshan maxaa la yidhaha aadka u degaya Badhan iyo meesha la yidhaahdo Cerigaabo, labada meel aad u degnaayeen waa dadka halkaas degnaaya kala qaybsamay oo saddex u kala qaybsamay.
Marka qolo walba tuulada dhanka ay u xigaan ayay u biyo shubteen miyaa?
Qolo walba meeshay u dhowdahay.
Jifo walba.
Ha, jifo walba meeshay u dhowdahay ee ka geli karto Ayay u biyo shubatay.
ayay u biyo shubatay.
Inkastoo suldaanka guud uu hadlay oo yidhaahday wax Somaliland isku dhiibay oo anaga dhankeena oo naga socdo ma jiraan, ciddii isku dhiibtana ayada u taala, anaga nama matalaan. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli wuxuu yidhahday suuragal ma aha in maxaa la yidhahdaa gurigii suldaanka oo Cerigaaba ku yaalla ay Somaliland haysato, Nuur Afcas magac ku qoratay, ciidamadiina beesha Warsangelina ay dhex mareen oo guriga ag mareen, kadibna usii gudbeen Hargeysa. Arrin noo cuntanta ma ahnu yiri, suuragal ma aha.
Runtii.
Marka waa arrin ceeb ah oo fashil ah. Wuxuu yidhahda marka arrintaas in laga digtoonaado ayaan qabnaa, in ciddii halkaas go-aan ku gaartana oo ku biirtana dee ayada u taallaa yiri, laakiin annaga in gebi ahaanba dhankeena kama soo go'in.
Qoladan Puntland marka iyaguna qayb bay la go'een.
Puntland ayagana haa, waxaa lagu leeyahay magaalada Badhan keliga oo naftigeeda oo hadda si caadi u degan tahay beesha Warsangeli, waxaa imaaday Puntland ciidankeeda iyo nimanka imtixaanka qaadaya. Way qaadeen, imtixaanka qaadeen dhowr maalin ka hor. Markay imtixaanka qaadeen, maxaa la yidhaha, ay baxeen, Somaliland timid imtixaankeeda qaata iyadana si caadi official ah.
Waa ko.
Marka kuwa Puntland waxay leeyihin waa run, marka annaga kasoo baxnay ee igana yimaadeen way qaadeen.
Haye, Khaatumana bay qaada marka.
Qaato dee ma qaadina meeshii, dee waa labadaas maamul hadda dhex joogto. Marka dhibka jira waxay tahay nimankan waxay leeyihin Badhan waxay u arkaanba hadda ma imtixaanka Puntland ay ku dhacan ardayda, imtixaanka Somaliland ba inay ku baasayo. Marka labada dhinacba waa la jiraan. Marka waxaa lagu leeyahy waaga arrintan waa arrin Dhulbaante dhowr iyo toban sano ka hor ay marayeen.
Meeshan.
Meeshaan hadda ee nimanka Warsangeliga marayaan, ee qolo dowladda Soomaaliya la socoto, qolo Puntland la socoto, qolo ACC la socoto, qolo la socoto maxaa la yidhahdaa Somaliland. Waxaas waxay mari jireen nimankan dhowr iyo toban sano ka hor Dhulbaanta.
Marka qolo walba Nin walba meeshuu doonu ka berisanaya bay ka dhigan tahay.
Ha Broseska marka nin walba meesha rabo galaya oo broseska halkaas waxaa ka gashay baasha.
Berisaa ka galay.
Beriska ka galay. Marka arrintaan isleeyahay anigu waxaan dhahay beesha Warsangeli intay go-aan gaarto ee hal mar midoodo ay tirahdo warni annaga ama Somaliland ku biirnay ama SC ku biirnay ama waxaan ku biirnay Puntland ha dhahaan, ilaan tafaraaruqan ayagana waa loo kala faa'iidaysana, waana la kala dilaa, Wayna isnacayaan.
Mhm.
Waxaa fiican marka wixii oo beeshaan hadda Dhulbahanta ku jiri jirta hadda dib u gasho, dhibaato badan iyo wareer badan ayay kala kulmi doonaan.
Mhm. Mhm.
Marka hal go'aan ha gaaraan, hal dhinacna ha galaan aan dhihi lahaa Fargodood.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.